Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reersuba meel kasta waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub waadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi caalamkan ayaan sidoo kale idiin soo dulmari doonaa. Waxyaabo badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaanu idiin helnaa, islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena. Waxaa kamid ah kulamadii habeenkii xalayto laga ciyaaray isreebka koobka dunida, gaar ahaan wadamada Latin America, Messi xulkiisa Brazil iyo Uruguay, maxaa ka dhacay? Dhammaan kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa, daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay xidigii hore xulka qaranka wadankaasi Holand, Rafael van der Vaart, iyo weliba naadiyo dhowr usoo ciyaaray Yurub ayaa waxa uu ka hadlaya ninka isku wadankiina Frenkie de Jong. Laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican caalamka, islamarkaa naadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba kuwo kale ayaa doonayay PSG oo looga faracidilan looga qaaday wiilkan. Haddaba isbabardhig ku saabsan isaga iyo weliba Kimmich oo maalmihii ugu dambeeyey socday, islamarkaana aada loo dhaliilayay ninka Holandeeska, ayaa waxaa soo baxay van der Vaart, islamarkaana ka hadlay xidigan tayadiisa iyo weliba isbabardhigaasi. Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa ninkan isagu inuu yidhi inaan markaa lagu xukumi karin marka laga hadlayo laacibka goolasha uu dhalinayo, kuwa uu caawinayo, sababtoo amaha buu yidhi nambarka 10aad mid ka ciyaaraya. Laakiin wuxuu yidhi xitaa lama dhihi karayo waa laisba bardhigayaa isaga iyo weliba Kimmich, maxaa yeelay waxaa ka fiican xidiga markaasi Frenkie de Jong. Wuxuu qabaa Kimmich iyo weliba De Jong inuu fiican yahay, islamarkaana wuxuu yidhi inuu daawaday kulamadii Holan ee ugu dambeeyay islamarkaana ciyaartay. Wuxuu sheegay si wanaagsan isaguna kusoo muuqan sababo ku aadan xaaladaha adag ee isagu marayo, waqti liita oo isagu wiilkan uu ku jiro. Wuxuu qabaa in masaaxooyin uusan helin, islamarkaana xaaladihii ugu wanaagsana uusan ku jirin marka uu ka ciyaarayo 60-ka mitir ee ugu dambeeya garoonka. Wuxuu qabaa laacibkan cajiib inuu yahay, islamarkaana wax badan samayn karaya, laakiin mushkilada ayuu qabaa buu yidhi, maxaa yeelay isagu kama ciyaarayo nambarka. Mararka qaar lixaad baad arkaysaa buu yidhi, marna sideed baad ku arkaysaa, laakiin maaha buu yidhi nambar sugan oo isagu ka ciyaarayo, manaha laacib kalasiikiya oo nambarka 10aada. Sidaas buu kaga hadlaya. Isbarbardhig ma lagu samayn karay buu leeyahay, maxaa yeelay ninkan waqtigiisa ugu fiican ma helin. Waa uu difaacaya warkiiga kooban ninka isku wadanka yihiin ee Frenkie de Jong. Ninka kooxda kubadda cagta Manchester United ka tirsan ee Cristiano Ronaldo waxa uu ku guuleystay laacibka ugu fiican bisha Manchester United bisha Sebtembar ee tagtay. Ninka isagu waa cajiibo marka lagu leeyahay GOAT-ka kubadda cagta, waa ninka waa cajiib, waa mayster, waa ninka waa wax badan marka laga sheegayo penma. Waxaad u arkaysaa ninka isagu in uu shaqaysanayso, markaana da-duba uu isagu tiro kasoo qaaday. Fiiri, ninkan wuxuu ku guuleystay isagu abaalmarintii bisha Premier League. Waad aragteen Salax inuu ku garaacay, haddana Bruno Fernandes buu isagu ku garaacaya, islamarkaana rikoor cajiib uu soo gaarayaa. Player of the Month Manchester United waxaa loo doortay ninka Cristiano. Mayadaa ka hadli kartaba? Tii Premier League la qaatay matan baa war jiraaba. Ninkan isagu muuqaal buu usoo duubay jamaahiirta kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu yidhi: "Waan idinkaga mahad celinayaa abaalmarintan. Fariinta quruxda badan aan idiin soo diray waxay tahay," buu yidhi, "inaan idinkaga mahad celiyo abaalmarintan aad ii codaysaan, isla markaana codkiina aad isiisaan." Saas buu kaga hadlay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Marka wuu la hadlayaa ninka markaa taageerayaashiisa, isla markaana waxa uu garaacayaaba Bruno Fernandes. Shalay tole Salax, maantana Bruno. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain bayaan rasmiya bay soo saartay, waxaanay kaga hadlaysaa laacibka kooxda kubadda cagta PSG Almalaki kaga yimid ninka la yidhaahdo Sergio Ramos. Hogaamiyihii kooxda kubadda cagta Malaki oo haatan ku sugan Paris Saint Germain ayaa maalmahan wax layska weydiiyey dhaawaciisa. Ninkan isagu qaliin buu isagu maray, weliba xitaa xaalkiisu ma qurux badnayn. Ninkan ugu dambeyn waxaa la tilmaamayaa dhowaan isa garoomada inuu kusoo noqon karayo, laakiin PSG habeenkii xalay tole bayaan bay soo saartay. Waxay sheegtay wiilkan isagu inuu sii tababaran doono, islamarkaana 10-ka cisho ee soo aadan si keligii isagu tababaranayo, xaaladiisa la eegayo. Macnaha wiilkan 10-ka cisho ee soo aadan waa la qiimeyn doonaayo, lama dhahayo garoonka iska galo, iska dagaalana, iska soco, ee waxay noqon doontaa mid marka xaalkiisa la qiimeynayo lana socon doono markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta PSG uma ogolaanaysa baa leeyahay wiilkan khatar kale inay geliso. Sidaas daraaddeed waxaa la qiyaasayaa kulamada toddobaadka isagu inuusan ciyaari doonin. Sidaas daraaddeed 10 cisho kadib ayaa la sugaya. Laga yaabay kulanka koobka UEFA Champions League daqiiqada inuu ka helo, laakiin wax kale ma jira baa leeyahay. Karim Benzema, wiilka bandhiga cajiibka la sameynaya Baital Malaki, ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka hadlay riyadiisa Ballon d'Or-ka ninka 2021. Perez iyo tolkiisa ad ujeedaan, isagaa hadlaya, Perez baa hadlaya, Modric baad maqlaysaa, ninkii Ronaldo weyne haddan lasoo kicinaya. Ololaha waa bilowday. Madaxweynaha xaqiiqiga marka lagu leeyahay kubadda cagtu waa Perez, been maaha. Maxaa yeelay fiiri.
Hadda jawiga loo abuurayo dadkii uga xaq lahaan ku yiri waa aamusiyin. Messi, Messi iyo waa iska aamusiyin, maxaa yeelay kooxo kama dambeeyaan. Waagii Barcelona xoogaa waa roona jiray, waa la qeyqeylin jiray, marna Bartomeu baa qeylin jiray, marna Rivaldo, rag baa u hadli jiray. Hadda PSG waxa waaye haliyadeedii hore meel la geeyey lama garanayo. Marka isaga Benzema baad maqlaysaa. Chelsea waaba iyadana hadal badan lagama hayo marka laga tago Tuchel oo isagu hal mar hadlay. Marka waad maqlaysaa, maalin kasta waxaad maqlaysaa Benzema ayaa mudan. Markaasi Benzema waa shaqaystay isagu, marka haddii la siinayo uma diideyno, laakiin madaxweynuhu waa hadlayaa. Jawiga loo abuuray baa laga hadlaya iclaamiya, weliba sida markaasi warbaahinta ugu celcelinayso. Haddaba Benzema ayaa isagu lafsadiisa markaan soo baxay, isla markaana shalaytor haddii Ronaldo ahayd ama Modric ama ninkii Perez lafsadiisa, maanta Benzema nool ayaa soo socda, warbaahintan hor imaanaya. Waxa uu ka hadlayaa ninka riyadiisa iyo weliba xitaa sida markaasi ugu fakarayo inuu maalin uu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. "Ilaa yaraantayda waxaan ku fakaraya inaan ku guuleysto Ballon d'Or," buu leeyahay. Haa, aniga wuxuu yidhi si aan ugu dhawaado buu yidhi, waxaan jecelahay mar uun inaan ku guuleysto, isla markaana ciyaartoyda kooxdeeda aadna aad baan ugu mahad celinaya buu leeyahay, wax badan bay naga caawinaya, laakiin anigu waxaan doonayaa buu yidhi abaalmarinta inaad ku guuleysto, isla markaana wax badan aan sameeyo. Karim Benzema uu ka hadlayay Kylian Mbappe iyo weliba rag kale oo caan ah ayaa isagu markaasi uu sheegay inuu danaynayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba wiilkan markaa inuu la midoobo Bayt Almalak isagu uu keeno. Marka wiilka wuxuu leeyahay Perez niyow naga keen ninka, waxa waaye aad baana markaasi u danaynana, waa midoobi lahayne. Marka waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Spurs taageerayaashoodu waxay dalbanayaan in kalsoonidii lagala laabto ninka milkiilaha kooxda kubadda cagta ama gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, ninka la yidhaahdo Daniel Levy. Waa ninka gudoomiyo. Ninka isagu waa diiday markaasi isagu kooxda in uu ka diro Kane ama xitaa kooxda suuqa la dhigo ama xitaa waxyaaba badanoo ay dalbanayeen taageerayaasha, isla markaana dib u habeen kooxda lagu sameynayay. Ninkan wuxuu doonayaa sidiis inuu ugu fadhiyo ninka booska. Haddaba taageerayaasha Tottenham waxay iyagu qabaan DNA inuu kooxda ka dhumay. DNA ma qabto baryahano, DNA-geedu wuxuu noqdayba guuldarro. Koox un guuldarro unbay noqotay Tottenham. Macnaha sanad kasta iyadu way imanaysaa, meel wanaagsan baa laga filaya. Markii hore ronaayeenba labaad iyo saddexaad iyo soo tigsan jireen iyo afraado, hadda waxa waa sideedaad iyo sagaalaad iyo ay meelaha iska wareegayaan. Marka Tottenham waxaa la tilmaamaya xaalkeedu inuusan qurux badnayn. Daniel Levy waa lagu kacsan yahay, taageerayaasha waa ku kacsan. Gary Neville waxa uu isagu qabaa Solskjaer in waajib ay tahay waxyaaba badan inuu saxo, islamarkaana kooxda miisaan u helo. War wuxuu leeyahay kooxda balance si aad ugu heshay qadka dhexe waa waajib wax badan inaad samaysid, weliba xitaa Ronaldo laga faa'iidaysto wiilka tayadiisa iyo weliba xitaa garoonka gudihiisa xidigo badan waxaa jira ordayo, booskiisa isaguna in la buuxiyo, maadaama isagu kubadda uusan soo raacanayn, isaguna dhibaatadiisa in la daboolo waa muhiim buu leeyahay, maadaama isagu weerarka uu ka shaqeynayo. Marka waxyaaba badan buu ka hadlayayo. Bruno weerar ma soo raacayo, ninkii markaasi ahaa Ronaldona ma soo raacayo, yaa kuu soo raacay? Marka waan arki doonaayo. Ninkii Gary Neville wuxuu leeyahay qadka dhexe wax badan oo balance ah loo sameeyo, sidaas buu kaga hadlayaa. Liverpool waa u fakaraysaa markaa Premier League iyo weliba Ingiriiska iyo Boris Johnson iyo maxaa horta wareerku gelinaya bay leeyihin. Liverpool qorshe cajiib bay la timid. Waxay tiri horta ninkii Fabinho iyo Alisson ah kuma ciyaarayaan koobkii UEFA Champions League, soo lima dhahayo, maba kasoo dejinayo Premier League aniga se u socdaanba waxaan geenayaa bay tiri markaasi koobkii UEFA Champions League Spain baan ka dejinayaa. Toddobaadkan uma ciyaarayaan Liverpool, waad ogtahay sooma, sababtoo kulanka Watford 35 saacadood bay haystaan kulanka markaa daqiiqadihii ugu dambeeyay soo afmeermey, isla markaana Brazil ay ciyaaraysay. Marka maadaama aysan u ciyaari karin Watford, maxay kasoo jirinayaan Ingiriiska? Waxay leeyihin halkiin ku tababarta, socda hoteeladiina dego, wadankaasi Spain taga. Spain bay isaga sii horumarinaysaa marka raggaasi Fabinho weliba Alisson Becker, maadaama ay ka maqnaanayaan kulanka Watford. Marka Liverpool waxay ku fakaraysaa ragga inay u dirto wadankaasi Spain si markaa kulanka Atletico Madrid iyagoo ay markaa ugu diyaar garoobaan. Walle kulanka cajiib waayo. Adiga kubadda cagta Liverpool oo baryahanba geeri murugo ku jirtay ayaa raggeeda caanka iyagoo ay u tacsiiyeen geerida ninka Roger Hunt. Haddaba rag badan oo Kevin Keegan iyo weliba ninkii ahaa Ian Rush iyo rag kaloo haliyay kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka qayb galay janaasadii ay u sameeyeen ninka caanka ee Roger Hunt, isla markaana reer Liverpool ninka isagu wuxuu ahaa mid haliyadooda ka mid ahaa, weliba xitaa koobka dunida 1966-dii ayuu ka mid ahaa raggii ku guuleystay, Ingiriiskana ku matalayay. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Paul Pogba ayaa ka hadlaya ninka caanka ee Tchouameni, wiilka baryahan laga sheekeynayo, isla markaan unbelievable. Waxa uu leeyahay: "War waxaan jeclaan lahaa Tchouameni in la ii keeno kooxda kubadda cagta Manchester United. War waan jeclaan lahaa inaan kaga babar ciyaaro," buu leeyahay. Markaasi wiilku aad buu markaa uga hadlayaayo, wiilka tayada cajiibka aad baan u jeclaan lahaa anigu inaan ka babar ciyaaro, buu leeyahay. Ninkii ahaa Paul Ince wuxuu leeyahay: "Alla tabardarrida Manchester United cadda, Wuxuu leeyahay tabardarrida kooxda Manchester United waa wax iska cado aan meel kale laga raadinayn. Wuxuu qabaa Manchester United iyadoo xaalkeedu inuusan qurux badnayn. War waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, lacaga waaliya Pogba inaad hordhigtid oo aad tirahdo Pogba lacag baan ku celinayaa. Tabardarrida iyo xaaladda adag iyo daciiftinimada kooxda Manchester United bay ka dhigan tahay, buu leeyahay. Maxaa yeelay shakhsi aad kubad ku celin weyso iyo koobab iyo guulo waxaad ku celinaysaa lacag. Tabardarri iyo daciifnimo bay taas iila muuqataa, buu leeyahay. Sidaasi Paul Ince baa isagu laho. Marka wuxuu leeyahay ninka bilaash buuba kaga tegi karayaayo. Geesta kale ninka markaasi Thomas Tuchel waa loo digayaa. War waxaa leeyahay Tuchelow, meel fariiso, ha meel joog, haddaad diididna adaa ka shalaynaya, adaa guran doona miraha markaasi wuxuu laguu sheegay haddaad maqli weydeed. Haddaba ninka markaa Tuchel waa la talinaya, waxaa leeyahay iska jir, Brentford baa markaa adigu la ciyaaraysaa, lama ciyaaraysa koox caadiya, koox dhibaato badan. Macalin Thomas Frank waa cajiib, wiilka Tony iyo rag badan oo caana baa jooga. Marka wuxuu leeyahay iska jir baa leeyahay, meel fariiso, waa lala taliyey. Haddii uu diidana markaasay u taallaa. Naadiga kubadda cagta iyadu markaasi Chelsea Brentford bay la ciyaari doontaa. Waxaa loo sheegay garbaha crossyada ka imanaya iska ilaali. Haa, Liverpool baa cross eber looga dhigay. Waxaa la Liverpool wax ka barta. Marka arcunugii Haaland ahaa isaguna dhibaato badana. Ninka tababar buu isagu sameynaya baa lagu arkay. Weliba kulaha waxaan u tababaranayaaba laadadka xorta. Messi keligii isaga maa loo abuuray, buu yidhi, laadadka xorta. Waxaa la arkay saddex laad oo cajiib isagu inuu tuuray ee isla markaana filinkaaba la isku dhidgareeyay, laakiin saddexda laad absolutely laba ka mid ah oo angle-ka 90aad buu ku dhufanaya kubaddu, weliba xitaa geedkii lagu xiray lagu calaamadeeyey oo uu shootingka ahaa ama toogashada ahaa horuu ka burburinaya. Marka waa cajiib oo nadiga kubadda cagta ee marka Dortmund wiilka haysato unbelievable, aad baa loo amaanaya. Ista kale haleegii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United Paul Scholes ayaa isagu waxa uu leeyahay godka naarta buu isagu ku jiraa, buu yidhi ninkii Ole Solskjaer ahaa. Ninka wuxuu yidhi kooxda waa loo adkeeyey, qiil kale uu sheegan kara meesha ma jirto, buu leeyahay. Maxaa yeelay ninka haddii kooxda loo adkeeyey muxuu qabanaya, buu leeyahay. Muxuu qabanaya? Dee wuxuu qabanaya ma jiro haddaan kooxda markaasi uusan ka faa'idaysan, buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlayaayo. Xalaytole waxaan wararkeena ku baahinay Salax isagu inuu ku guuleystay abaalmarinta bisha nadiga kubadda cagta Liverpool. Haddaba Professional Football Association ururka la yihahdo, isla markaana ay ku midaysan yihiin ciyaaryahanada markaasi caanka ah ama markaas iyagoo caalamiga, ayaa la tilmaamayaa Premier League iyagu inay u arkaan laacibka ugu fiican toddobaadkan iyo weliba bisha Sebtembarba laacibka Maxamed Salax. Waxay leeyihiin bisha Sebtembar Premier League PFA da waxaan siinaynaa anagu ninka markaasi la yidhahdo Mo Salah. Ninkaa bay siiyeen, isla markaana bartooda rasmiga bay qoraal soo dhigeenoo Salax baan siinay Premier League, tii kalena waxaa la siiyey Ronaldo. Salax ninka xitaa ugu fiican Liverpool buu noqday, ninka waa shaqaysanayaa, kooxdu waana caawinaya, waa unbelievable. Waxaad shalay tole waxaan kuu sheegay laacibinta qadka dhexe ugu fiican marka laga hadlayo Premier League. Maanta waxaan kuu sheegi doonaa xidigaha weerarka iyo weliba kuwa garab ka ciyaara cajiibka ah. Nambarka 10aad waa xidiga Ismaaciil Sarr, waa mid kamid ah ragga ugu fiican ee Premier League baryahan ugu kacsan. Nadiga kubadda cagta Watford buu ka tirsan yahay. Waa laacib unbelievable, isla markaana aada loo wada sugayo, isla markaana Yurub oo dhanba ay wada eegayso. Senegaleskan waa laacib markaa mustawihiisu cajiib iyo kulamadii ugu dambeeyay unbelievable ayuu isagu ahaa, gaar ahaan markii ay kasoo laabteen Championshipka. Ninka waxaa la qiyaasaya xilaareedka dambe isagu koox weyn uu ku biiri doono. Sadio Mane xitaa wuxuu tilmaamay wiilka balaayaa ka dhacday, buu leeyahay. Marka wiilka mustaqbal weyn buu ku leeyahay. Marka sidoo kale xidigaha xilciyaareedka ugu fiican waxaa ku jira nambarka 9aadna ka haysta ninka la yidhaahdo Sadio Mane. Waa laacib kale oo markaa isaguna mustawihiisu unbelievable yahay, isla markaana aan sahlnayn. Wiil aada loo ammaanayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuu ka tirsan yahay. Isagu mustawihiisa ma xumayn, kulamadii ugu dambeeyey aada uma darnayn. Sidoo kale Ivan Toney, Brentford buu ka tirsan yahay, laacibka sideedaad ee weerarka ka ciyaaraya ayaa lagu tilmaamaya. Isagu waa wiil unbelievable, mustawihiisa aan sahlnayn, isla markaana ninka gool fara badan buu isagu caawinaya. Weliba xitaa kooxda Brentford waxa uu ka dhigay koox khatar badan oo aan sahlnayn. Nambarka 7aad Lukaku baa la siinayaa, waa laacibka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Ninkaa gilgilay kooxihii isagu la ciyaaray oo waa wareeriyey markaa difaacyada kooxihii isagu ka hortagay, ma sahlna. Marka kulamadii ugu dambeeyay cajiib buu ahaa. Ninka la yidhahdo Neal Maupay, Brighton buu ka tirsan yahay, waana kacsan tahay kooxda Brighton. Koox Ilaahay kama horkeena la yidhahdo waay, waa aad ay u dhibaataya badan yihiinoo isagii weliba xitaa macalinkiisa ma sahlana. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaa Brighton, Neal Maupay sheekadu ma sahlana. Marka sidoo kale Jamie Vardy, Leicester buu ka tirsan yahay, ninka shanaad baa loo arkaa liiskan ku jira. Hwang Hee-chan ninka la yidhaahdo, Wolves buu isagu joogaa, waa nin indha yar oo isaguna balaaya ka dhacday oo cajiiba. Saddexaad waa Cristiano Ronaldo oo Manchester United ah. Haddii laga sheekeeyo ilaa berito lama dhameynayo rikoorkiisu. Waa laacib unbelievable, isla markaana cajiiba. Marka laga hadlayo kii ugu fiicnaa bisha Premier League isaga ayaaba haystaba. Michael Antonio waa ninka labaad, islamarkaana nadiga kubadda cagta West Ham waa soo noqonaya.
Ragga fantasy iyagu ciyaarow, aniga Antony waa igu jira toddobaadka, haddana waa sii gelinaya, maxaa yeelay isagu waa dhibco badan buu keenaya, waa unbelievable. Markaa hal kulan buu markaa isagu igu dhoreeyay mooyaane, casaan isagu qabay. Marka hadda dib baa loo soo iibsaday, marka dadka iska sii iibiyey. Marka ninka Michael Antonio isagu waa cajiib, wuxuu ku jiraa kaalinta labaad. Maxamed Salaax ayaa ku jira isla markaana unbelievable isagu. Maxamed Salaax dhibco badan buu keenay isbuucii ugu dambeeyey. Fantasyga aad bay ugu xumaa, Maxamed Salaax baaba ku fakarnayba fantasyga, maxaa yeelay rag badan oo markaas soo urursaday oo aan islaha kubado badan gool badan bay caawinayaan, lagama helin. Salax baa meel looga baxsaday, marka xoogaa dhibco lagu helay. Marka Fantasy Premier League isaguna meel wanaagsan buu isagu sii marayaa. Haddaba yaa ku guuleysan doona Premier League baa la isku haystaa. Haligii marka caanka ah ee kubadda Ingiriiska, ninka la yidhaahdo Paul Scholes, ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa laba kooxood oo ku tartami karaya Premier League. Labada kooxood ee caanka ee Chelsea iyo weliba Man United iyo naadiye kale ayuu ka saarayaa. Wuxuu leeyahay laba naadi un baan u arkaa, waa naadiga City iyo Liverpool. War labada naadi horyaalka hala sii buu leeyahay, kuwa kale aan la isku daalin, waqti aan la isaga dhumin, iska hilmaam buu leeyahay. Maruu ka hadlaya ayuu sidaas isagu ku sheegayo. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo City ayuu leeyahay labada iyaga ayaa qaadan doona horyaalka. Geesta kale, shabakada caanka ee markaa Marca wadanka Spain warbixin dheer bay ka qoraysaa naadiga kubadda cagta Barcelona. Waxay leedahay Barcelona mustaqbalka xidigo dhowr ah bay iyadoo markaa ku adkaysan doontaa qadka dhexe. Waxay kasoo qaadan karaysaa goolhaye kooxda Rennes, waxay kasoo qaadan karaysaa kooxda Santos Brazil difaac. Hadda Barcelona waxaaba joogaba xidig markaa difaaca, Southamptonna difaac kale bay kasoo qaadan karaysaa. Macnaha qadka dhexe Madrid hal xidig bay kasoo qaadan karayaan. Ninka Barcelona hadda jooga waa la anfacaya, mid kale baa anfacaya. Macnaha afar xidig baa jacdeeda lineupka laga qaadan karaya mooyaane, inta kale waa tuur baa leeyahay. Dortmund mid baa laga soo qaadaya, sidoo kale Bayer baa mid laga soo qaadaya, sidoo kale Bayer Leverkusen halna hadda waa Barcelones. Sidoo kale waxay leedahay shaxdan golhayaha Almadar Orinesa, Alejandro Balde oo markaas isagu hadda ka tirsan Barcelona B, ninka markaasi Kiki oo isagu Santosa, sidoo kale ninka markaasi Livramento oo isaguna Southampton, ku darso Pedri iyo weliba ninkii Bellingham iyo Camavinga iyo Gavi. Sidaas baa Marca tilmaamaysayo, iyo Wirtz oo Bayer Leverkusen, Jamal Musiala Bayer iyo weliba ninkii kale markaasi ahaa Ansu Fati. Marka Barcelona waxaa leeyahay malaha shaxda ugu fiican kuwa bay noqon kara 11-ka markaasi kooxdu anfici lahaa oo weliba Yurub oo dhan gilgil lahayd bay qabtaa. Marka shabakada Marca sidaas bay warbixinta iyadu ku qortay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa ninkii David Alaba ahaa, Bayt Almalaki, isagu waa laga sugayaa, ma ciyaari doonaa toddobaadka mise ma ciyaarayo? Calaamad su'aal baa saaranoo ninkan xaaladiisa baa la eegaya. Isla markaa naadiga kubadda cagta Real Madrid wiilka dhaawac baa kasoo gaaray, laakiin shabakada Marca wadanka Spain waxay tilmaamaysaa ninkan jug inay soo gaarto dhanka marka isagu jilibka isagu ka qaba, gaar ahaan lugta bidix. 29 jirkan waxaa leeyahay baaris baa la eegi doonaa wiilku, waa baaris baa la marsiin doonaa. Haddii xaalkiisa uu isagu ka darayo, khatar lama gelinayo wiilku, marka kaydka baa la dhigayaa, wixii ka dhacaya ka dhaco. Laakiin haddii ay noqoto marka wiilku khatar inuusan ahayn, waa ciyaari doonaa kulanka markaasi Shakhtar, laakiin halis weyn lama gelinayo baa leeyahay kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Barcelona la ciyaarayo ee Clasico. Wale Clasico baan daawan doonayo, Clasico oo Vinicius Junior iyo Dembele ay hogaaminayaan, ilaha la qabaa. Ha waa ka Manchester City waxaa la tilmaamaya wiilkii Raheem Sterling isagu kooxda inuu isaga tegi karayo, isla markaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona ayuu farxad gelinaya. Wiilkan Sterling ayaa kamid ah kuwii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Ninkan waraysi dheer buu isagu bixiyo, waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta ee Man City shaqadiisa inuu wadanayo, isla markaana isagu waa xiiseynaya buu yidhi bixitaan. Laakiin wuxuu yidhi anigu waxaa markaasi anigu aan doonayo wax walba iga muhiimsan waa inaan ciyaara buu yidhi, anigu waqti aan helo, gool aan dhaliyo, mar walbana anigu si joogtaan garoonka ugu dhex muuqdo. Laakiin wuxuu yidhi kubadda cagtu waxay tahay mid markaas iyadu waqtina ku farxad gelinaysa, waqtina xaaladahaada fiican aadan ku jirin. Laakiin wuxuu yidhi aniga haddii ay tahay markaasi farxaddeeda meel mucayan ku imaanayso, weliba aan u baahanahay gool inaan dhaliyo, weliba xitaa aan ku raaxaysto, waxay noqonaysaa buu yidhi doorasho bixitaan. Ha bixitaanka haddaan ku faraxsanaanayna maxaa diiday buu leeyahay. Ha halka dhinaca kale haddii aan ku faraxsanaanayo maxaa diidaya bixitaan? Macnaha wuxuu leeyahay City haddaad markaa is waraysaan oo keydkeeda aad sii wadaan, waan baxayaa buu leeyahay. Aniga maxay tahay Barcelona raadinaysa iyo weliba Madrid iyo weliba maxay tahay buu leeyahay. Ha waqtigii ugu fiicnaa Madrid baa raadinaysa, haddana Barcelona ay raadinaysa buu leeyahay. Maxay tahay marka waan ka tegaya buu leeyahay Man City. Marka wiilku waa ka dhammaan karayaa. Farxadle baa usoo yeeraya kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Lukaku, waxaa le safkooda buu kooxda kusoo noqday, isla markaana ninkan shaki baa laga qabay awoodiis jiraaneed siday noqon karaysa, weliba xitaa haddii uu ciyaari karayo kulanka soo aadan. Haddaba wariyaha caanka Adam Newson ayaa isagu bartiisa rasmiga Twitterka soo dhigay ninkan oo isagu markaa tababaranayo Football London buu isagu ka tirsan yahay, isla markaana wuxuu leeyahay ninkan waxaa la filaya awoodiisa jiraaneed oo shaki la gelinayo, dhaawac baa looga baqayay, laakiin wax dhaawac ma jiro buu leeyahay. Lukaku ma dhaawacna, isla markaana waa diyaar, waa ciyaari Doonaa kulanka soo aadan. Warkii oo dhanba meel iska soo dhiga buu leeyahayo, waa dhaawacan yahay iyo sheekada ma jirto, ninku waa tababaranaya. Habeenkii xalay tolo waxaa la ciyaaray kulamadii saddexaad ee isreebreebka koobka dunida ee Koonfur America. CONMEBOL ayaa la ciyaaray habeenkii xalay tolo isreebreebka. Qatar ayay markaa safar u galayaan, Ecuador iyo weliba Colombia 0-0 bay ku kala tageen. Chilena saddex gool bay kaga adkaatay xulka qaranka wadankaasi Venezuela. Laakiin ciyaarta xiisaha badnayd, Argentine iyo weliba Peru ayaa ciyaaray ciyaar aan sahlan isla markaana cajiib ahayd. Ciyaartaasi gool iyo waxba ayaa la tilmaamaya in ay ku adkaadeen xulka qaranka wadankaasi Argentine, islamarkaana xulka qaranka wadanka Peru ayay kaga adkaadeeno. Lautaro Martinez ayaa goolka ka dhaliyay, waana goolka qura iyagoo ku adkaadeen reer Argentine. Molina ayaa goolkaasi markaa caawiyo. Habeenkii xalaytol cajiiba, weliba xitaa kubad madaxu unbelievable bay ahayd, rigoora baa lagu helay, xidiga Uton ayaana u tuuray xulka qaranka wadankaasi Peru, iyadoo la tilmaamayo markaasi Argentine goolka iyagu inay ku adkaadeen gool iyo waxba ayay ku adkaadeen Argentine. Rag fara badan baa u ciyaarayo, weliba xitaa waxaa la tilmaamaya Emiliano Martinez iyo Molina iyo Romero iyo Otamendi iyo Acuna iyo weliba Lo Celso, Paredes iyo ninkii Di Maria, Messi iyo weliba Martinez, Rodrigo de Paul iyo raggii dhammaan way ciyaarayeenoo. Messi habeenkii xalayto isaga gool ma dhan, laakiin cajiib waa isagu ciyaarayo. Kulanka unbelievable buu ahaa habeenkii xalaytole. Marka Argentine goolkaabay ku adkaadayaan, laakiin ciyaar xiisa badan baa jirtay. Xulka qaranka wadanka Brazil, Neymar Junior ayaa isaguna gool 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 dhaafa isagu dhaliyo. Afar gool bay Uruguay iyagu ku xaqeeno. Uruguay iska noqdeen kuwan eber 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 kuwan. Haddaba Neymar Junior ayaa gool kuwa dhaliyay, weliba xitaa Fred baa caawiyo. See loo galay difaaca, dhulka waa lagu garaaca haddii la yidhi, tii ku dhacday waa la ogaayo. 11 daqiiqa, 19 daqiiqa Raphinha baa dhaliyey, gool kale buu dhaliyey Raphinha, 3-0 buu ka dhigay. Gabriel Barbosa, Gabigol ayaa afar gool iyo gool ka dhigay, gool bay dhaliyeen. Weliba xitaa xulka qaranka wadankaasi Uruguay Suarez baa u dhaliyo goolkaasi ka dhigay, laakiin waa iska fashilmeen. Marka guudaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga inta kulmi doona barnaamijka madamada.